Dhammaan Cabdisalaam walaalkay ugu dambeeyey aadaan ugu faraxsanahay, Ilaahaygi noo soo caafiyey. Waayadan oo dhan life waa ii soo geli waayey. Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan. Intii xanuun oo marayne dambi dhaaf Allah uga dhigo, wixii u dhimanna Allah kasii caafiyo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Amiin.
Dhowr habeenaan maqlay oo soo hadlay, adigana aadaan ugu farxay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Life waa iisoo geli, cawda iisoo galay, waa la yaaban yahay. Lifeka muddo maqnaana markaan dadka dhanaca baadooy, haddana maruu kuu soo galaa 15 ber, 20 ber waa iska maqnaana, waa soo galaa si oo loo saaran yahay. Waxa adigii idamne waa maqal dhowr maraan waxaan ka dhegaystay inaad xanuunsantahay, lagu duceynayo, adigana waa kaasa. Alxamdulillah, intaa martay dambi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Amiin.
Wixii yar yaroo kugu sii dhimane Allah kaasi qaada. Shacbaana lagu jiraaye, inta dembigooda la dhaafayne Allah kugu daro, inta muslim, inta islaam oo dhanne Allah ku daro.
Amiin.
Taasaan leeyahay. Allahuma salli ala, wax badanaan laga wada hadlay. Anigu waxaan la hadlaa walaalkay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, dembigiisa Allah dhaaf aan la hadlayaa. Howsha meel fiican u maraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa caadil, Ilaahay waa jecel yahay ninka caadilka ah, Ilaahay waa jecel yahay, wax walbana waa la qabtaa boqorka ah. Qofka waa gafaa ma gafi, Ilaahay waa wuu gafi karaa, laakiin intuu badadaalayo Ilaahay waxbuu la wadaa. Waxaan aad ugu ammaanay oo aad ugu faraxsanahay naftii naf disho maalin lama gaarto asaga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, Ilaahay asagaa yiri boqorka ah. Ha isdilkaas, ninka wax dilay in la dilo, naagta wax dishay in la dilo, nololaa ku sugnaatay. Ha sababtoo ah haddii sida Xamar oo kale la yeelo, nin kastoo wax dila la dhaafo, laanjini waa laangeed waa lin sida waa nin waa la dhaho, masaabada Xamar ma sii joogsato, waa taasaa, way sii socotaa, way sii socotaa. Laakiin agtiisa subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, maasha Allah tabaaraka Allah, wixii wax dhag sii dhag dhag dhag, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa hadda waxaan la yaabana waan ku faraxsana, 100 marna aan sheegay Daafeed dhowr mardaro wax ka gegeystay markii la dilay ilaa maanta ii dambeeyey oon dadka la hadlay sidii dilka loo bilaabay Daafeed nabadii la helayaa lagu yiri, waa la yaaban yahay. Ha nabadii laga helay dhulkaas waaba la yaaban yahay, irsaaq Ilaahay aad u qabtaa, laakiin nabadaa la helay, wax qabiil iyo isku raadinaa mada, wax qori la maraayo jidka mar an maraan tegay Daafeed oo hadda ka yimid sanad wax saas ka hor, qoryaa lala socday, waa cabsanaysa, waxba in kusoo erganaya waxba. Hadda waxaa lagu yiri wax qori aan dowladda ahayn oo qori meel la mari karo ma jirto, hayhaatay ka tahay, nabadaa dhacday. Marka irsaaq qofka Ilaahay u qabaa, Ilaahay asagaa irsaaqa afjeexan, Ilaahay asagaa wax ku ridaa. Shimbirkaas oon waxba haysanin oo geedkaas hooyana oo kaga 100 maraan sheegnay, Ilaah wuu leeyahay. Ha adiga biniaadanka waxaaba laga yaabaa maanta inay hadday kaa fadhiisato inaad in adeer u qayshatid, inaad wiilaad dhasho u qayshatid, inaad walaalkaaga u qayshatid, inaad qof kale u qayshatid, inaad jiiraan u qayshatid, inaad deen raadsatid, laakiin shimbirkii u qayshana qof oo u qayshanaya malaha ilaa Ilaahay maahe, rabbigaas bes. Marka waxa waaye irsaaq Ilaahayaa loo qabaa, laakiin waa in nabadgelyo la helaa. Cabdicasiis wuxuu ku ammaanan yahay lafihiisa Allah naar ka koriyo, xaasaskiisa Allah hadduu xaas leeyahay, hadduu ka badan leeyahay, wuxuu leeyahay kulle Allah u barakeeyo, awlaadiisa Allah u barakeeyo, cimrigiisa Allah dheereeyo. Waxyaabahan hoostiisa ordaayo, yacni xergii uu xirxirayo isku dayayo inuu ka furfuraane, Ilaahay waxaan ka baryaa, Shacbaana lagu jiraaye, iyagaasna in Ilaahay ka qabto, ilaa nin gargaaraya mooye. Nin kasta oo balaayo ku wada in Ilaah kii Xamar balaayo ka wado iyo kii gudihiisa wax ka wado iyo kii dibadda wax ka wado oo ummadaas nabadaas ay sheeganayaan uu saas ugu dadaalayo damacsan inay ninkaas ka dhex bixiyaan oy tuug alle inaba ka furta ay saaraan, oo dadka biyihii laga gedi jiray laga gado, oo gabdhihii sharafta badnaa Raxan Weyn oo maanta howlkarka ahaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, dhan kastaba ka ammaanayo, xoog maalashada ahaayo, kaali arag waa soo arkay aniga, maasha Allah tabaaraka Allah, iskama ammaanayo, been lama sheego, garbaayin malaa'igaa foosh, Ilaah waana maqlaaya, dad nool eh, maasha Allah, jidadkaa lagu xoogay, laakiin maanta sharaftoodii karaamadood, sharaftoodii karaamadoodi, maasha Allah tabaaraka Allah, kaali arag meel walba nabadgelyada taalo, Daafeeda iska dhaaf Baydhabe, Daafeeda xataa soo gaartay. Marka waxaan leenahay meelihii kale kuusii dhinayn, war soo gaar, war soo gaar, war ciidamadan aad samaysay ilaa 70,000 aadanaan ka dhagaysanay waryaheena sharafta badan.
Sow noogu sheegayaanu aaminsannahay. Ciidamada maxay kuu qabanayaan? Ciidamadaas aad samaysay ku xorey meelahaaga kale, soo gaarsi maamulka. Yacni inta maamulka uu ka kooban yahay, qaarna inay nabadgelyo ku seexdaan, farxad ku shaqaystaan, qaarna ay dhibaataysan yihiin, waa lagu su'aali doonaa. Iska jir, maalin qiyaama waa lagu su'aalaa. Ha qabar waa u haysaa, soo dir ciidamada meelaha kale, soo gaarsii. Afgoy wax laga sheegayo soo gaarsii, marka meel walba soo gaarsiiyaan leedahay oo nabadgelyada soo gaarsii inta aad maamulkeeda haysid. Ha ka dharjiyaan leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu ammaanayaa intooba cadaaladaas fulinaayo. Ilaahay dartiisaana ku jecelahay kuna ammaana. Aniga haddoo weecdo ma rabo, laakiin intooba xaq ku taaganya waxaa xaq igu ah inaanu duceeyo, ammaano, sheego. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha yani shayga liminta qofka waa la sheegaa. Dhowr maraa meeshan aan ka warjeefay. Mararka qaarkiis walaalkayga Aadan markaan ka maqlo Cabdicasiis xagga u iishay saanoo yeelay, waataan dhowr mar ka hadlay. Haddana markii la ii sheego wanaag oo qabtay, waa inaan wanaagiisa ugu hambalyeeya. Marka waxaan leeyahay dadka maamulkiisa ku hoos jiro, dadka Raxmed Digil Misrifle iyo inta qowmiyadaas ka mid ahoo dhan, waxaan leeyahay war adduunyadii waa soo gabagabowda, akhir zamaana lagu jiraa. War waxaan leeyahay war iswalaashta, war dhul wanaagsanaad haysatiin, maasha Allah tabaaraka Allah, oo Ilaahay dhan walbaba ka barakeeyay aad haysatiin. Lain shakartum laaziidannakum uu yidhi. Ilaahay ku shukriya oo ku xamdiya. Madaxweynuhuna waa kaas dadaalaye, war garbagala oo beerihiina qota. Adduunyada beera iskugu soo hartay hadda iyo xoolo, xoolana waa haysatiin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa haysatiin, waa ogsoonahay. Yani xoolaha laga keeno Baydhabo iyo Xamar iyo markii la keeno waa laga yaqaan xoolaha kale dhogortooda iyo quruxdooda iyo xooggooda. Baadiyaha Baydhabo iyo dhulkaas laga keeno. Hooyaday oo dhimatay, Allahu naxariistee, qaalin lo-aad waxaa lasoo gaday, neef geela lasoo gaday, kuriskiisa aniga ashahaatay. Markaasaa waxaa la yidhi qaalintan geele Baydhabo baadiyaheeda meelaa la sheegay, meeshaasaa laga keenayaa la yidhi. Waa la arag xooggeeda iyo quruxdeeda iyo jooggeeda. Markaasaa yidhi war qaalintan waa biyarta, maxaa loo keenay? Markaasaa waxaa la yidhi hal mar le curuday, caana la'aan besaa lagu gaday, caana yaraanay leedahay ayaa la yidhi bes, laakiin malagedi laheed. Marka waxay dhalaysaa neefaf xoog loo ay dhali laheed, laakiin waxaa lagu soo keenay suuqa loo keenay ayaa la yidhi caana yaraan. Marka dhulkaasaad haysatiin oo Ilaahay idin siiyey oo Soomaaliya oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, wixii idinka aad soo fashaan, aad soo qodaan, aad ka soo ay Soomaaliya oo dhan ku nooshahay, Xamar wixii Afgoy ka yimaada ku nooshahay iyo wixii ka sii ku nooshahay. War maasha Allah tabaaraka Allah, war iswalaashada, war iswalaashada, war iswalaashadaan leeyahay. Oo madaxweynihiina khayr Allah siiya, garbagala oo wixii dabadhilif iyo balaayo u shaqayna meel uga soo wada jeesta, meel uga soo wada jeesta. Nebigu waa ammaanay sal alla alay, Ilaahayna waa ammaanay dadka is yacni wadajirka, wadajirka kala tagana Ilaahay ma jecla, nebiguna ma ammaanin. Marka iswalaashto, isgarbagalo, waa kaasa madaxweynihiina garbagala. Nabadoonkii hadla dhahay waa ugu sii daraynaa, saas waay, asagaasaan rabnaa, kulli waa saasay leeyihiin. Marka Lafta Gareeno waxaan leeyahay, war Lafta Gareenow, ummadda hadda intay ku rabto oy leeyihiin shicibka dhan wada leeyahay, war madaxweynaha waa soo naqsanaynaa, oo salaadiintii oo nabadoonada xataa wadaajii hadda nabadoonkii joogay, allahuma salli calaa ma Sweden jooga xataa uu leeyahay asagaa soo ceshanaynaa. War inta sidaas lagu rabo maxaad u fadhisaa? Hawshaada qabso, ummadii kale waa qabsatay, qabso. Dowladdan waa quusanaysaa Lafta Garano haddaad adigu aad qabsatid doorashadaada aad qabsatid, bes waay. Laba maamul goboleed waa qabsadeen, haddaad saddexayso dhulkuu ku dhacay, bes waay, dhulkuu ku dhacay kan, dhulka ha ku dhace kan. Soomaali waa murjiyey, kii dibad joogo, kii gudo ku jiro, waana murjiyey kan. Kan ummadda waa murjiyey, xataa dadkiisa uu ka dhashtay oo murjiyey, reer abtigiisa murjiyey, dadkii dhan uu Soomaaliya murjiyey. Marow tuugsado, marow subxaan Allah. War madaxweynahan hadduu nin nool yahay ama horta madaxweyne lagu tilmaamo maba ahabo runtii. Maanta safar maba u banaanabo, markee walaalihii Soomaaliyeed oo mas'uulka ka ahay oo reer Puntland ahay ama maanta la gumaadaya, oo intaasoo saraakiil la dilay, oo intaasoo dhawacay, oo intaasoo oo adduun kusoo duulay, maxaa u banaan maanta? Ha inuu dhaqaale iyo wax walba af iyo adun ku taageero tuutihiisa. Maanta nin nool hadduu yahay oo maanta madaxweyne lagu tilmaami kara hadduu yahay, tuutihiisa inuu kastoo meeshaas ka warjari lahay oo soo fiiri lahay. Maxuba soo fiiriya kuwii Xamarow baabiinoyaa. Marka war ninkaan nin madaxweyne lagu tiri karo maaha, nin dhuuni lagu ordooyo waaye, nin sharaf Soomaaliyeed wada maaha.
Nin karaamo Soomaaliyeed wada maaha. 100 maraan sheegnay, aabbuhu haddii karaamo yani oo jidadkaas khamro ku cabo oo jidadkaas khamaar dheelo oo ilmihiisa nin doonanayo, gabartiisa nin rabo mala, wiilkiisana qofka u doonan qof rabo malaha. Soomaali madaxweynaha saan ku naqday. Soomaali sharafteedii, karaamadeedii, wixii aabbaha saqajaanka camal u naqday, saa dhulka la galay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa midka khayr badan oo ka wanaagsan oo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celiyo, walaaleeyo, in Ilaahay noogaga bedelo oo Ilaahay noogaga bedelo. Shacbaana lagu jiraa oo bisha bil khayraad eh, Ramadaanna waa soo socdaa, Ramadaanna wuu soo socdaa. Ducda hala badiyaan lee nin walba salaada markaad dukatid, culayskan ina naga kor qaado, dowladdan xun Ilaahay naga dulqaado, in Ilaahay naga dulqaado, dulqaad leemaane Ilaahay noogu sii bedelo dowlad ka khayr badan, Ilaahay noogu bedelo ra'iiska khayr badan, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ka khayr badan, ra'iisul baarlamaanka midka khayr badan, Ilaahay noogugu bedelo boqorka ahay. Laga tuugo. Dad badanaa soo mooy Shacbaanka, bisha Shacbaanka, bil Ramadaanka soo hertoo yiri Nabiga sal alay wasalam, bil Shacbaan Ramadaan soonkeeda ka khayr badan ma jirto. Marka dad badanaa soo war, dadka soo mooyow, nin walba waa isogtahay oo xalaalku soo mooyow, war tuug Ilaahay, tuug Ilaahay, tuug oo leelka tuuga oo waqti walba tuuga oo shanta salaadood tuuga inuu Ilaahkay usha dhexda noogaga qabo. Maalinba maalinta ka dambeysa dhiiqa lugta loola sii gelooya, sharaf belle lugta loola sii gelooya, ceeble lugta loola sii gelooya. Marka in Ilaahay waxaa naga dul qaado. Iska dhaaf Soomaalida kale, tolkii oo ka dhashto isku dhamay ninka oo baabaashay, waa kuwii Jawhar isku qalqalay, caloosha iska soo daadiyey, tuulooyinka iska gubay, adduun ilaa Sheekh Shariif rooray, baadiyahaas meel ka xaarxaartay, xoolo aruuriyey, nabadeeye dadka. Asagii aaw marka madaxweynaha ahay mala su'aal horta. Ha marka Abgaalow, war Abgaalow, maxaa ku helay? Culumaad leed, wax kastaad leed, akhyaaraad leed, talaad leed, maxaa idin helay? Xalaal miiratada ahlu qur'aanaad aheedeen. Ha maxaa idin helay? War wax qabta oo dhaqaaqa, wax garadkiina dhaqaaqa, waa ujeediin hawsha meeshay marayse. Ha meeshay marayso hawsha waa ujeediin. Qofka waalan walaalkiisa fiyow baa la yidhi, qofka waalan walaalkiisa u fiyow. Ha qabta oo celiya oo sharaftii karaamada waqti ou safar mabala taagnabo, beledkii waa joogi layahay. Sababta wuxuu joogi layahay waxa waaye mishin dhigaa waa buxoya, isaga diyaaraduu saaran yahay, ummadii isbaabi'inayso. Mishin kaloo dhigaa diyaaraduu saaran yahay, mishin kaloo dhigaa diyaaraduu saaran yahay, mishin la ka tegoya. Kulama uu tagabo waa la isbaabi'inaya, kulama uu tagabo laba qabiila qoorta usoo gelayso, kulama uu tagabo intaasoo waxaa la dilaya, kulama uu tagabo masiiba la dhaceyso. Marka isagaa ka dambeeyo. Dabaal maaha dadku, ha dadku dabaal maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey soo jeesta oo Ilaahay aan u tadarucno, Ilaahay aan u laabano. Shacbaana lagu jiraa oo bil khayraade, Ramadaanna waa soo dabahaya. Ilaahay aan u tadarucno. Ilaahay looma been sheegi karo. Ilaahay waa ogyahay, waana ogyahay, yaclamu khaa'inata lacun maa tukfi suduur, wixii laabku qarsan iyo wixii il khayaantaba Ilaahay waa ogsoon yahay. Runta aan sheegno, aan runta ka sheegno, wax walba aan ka sheegno oo Ilaahay aan u noqono. Qabiilkan aan iska dayno, qabyaaladan aan wax ku ayidayn aan iska dayno oo Ilaahay aan u soo noqono oo dhiiggaan baxayo aan joojino, dhiiggaan baxayo aan joojino. Nin walba wiilkaaga baxayo waa ceshan kartaa, waa ceshan kartaa. Runta markii la sheego, walaalkaaga baxayo waa celin kartaa, xaaskaaga dab abaabuloos waa celin kartaa, wiilkaaga wax soo dilay waa qaban kartaa. Wax waa haddii aad Alla kacabsi usoo jeedid, haddii aad Alla kacabsi usoo jeedid. Ha magaala naga caqli badan. Waxaan u jeeda aniga anoo train station Denmark marayo, ey indhoolo wado, ey kaloo nin kala wato ku qayliyey. Markuu ku qayliyo eygii ninka indhoolaha lagu qayliyey, kan indhooluhu wado waa la tababaray, si kastoo lagu qayliyey, si kastoo wax la manuucsanayo, Ilaahay amarkiis waa loo tababaray. Kii kale markuu qaylqayliyey, ninkii watay ciqaabuu ku bilaabay, ilaa dadkii gaalada ahay iyo kuwii muslimka xataa ay tuugaan, ay dhahaan warsaan ha u ciqaabin. Markaasuu wuxuu leeyahay waa ciqaabaya. Ey yaa la hadal yiri, anu gurigaan kula soo hadlaye, bal fiir asoo gaala, fiir oo dulmiga diidan yahay. Subxaan Allah ya akhi, yaa wuxuu leeyahay indhoole ey wado yaa ku qayli yiri? Anigu waa soo tababaray, waxaan soo siiyey intaanaan soo koriyey, soo yaraan soo koriyey, waxaan ku soo koriyey edab iyo aadaab. Maanta oo keenay miyayno ey indhoolo wado oo ku qayliyo? Hadda haddaan dhaafo idinka xishoodou yiray, guriga markaan geeyo walle masii dhaafo, masii dhaafo. Rakaabta uu ku sameeyey maxay ahayd? Fariisow le, markuu fariisow istaago hor ka dhaha, wuu istaajira, fariisow le, istaago le, oygii waa waashay. Marka tag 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 tag, ummadiyaa tuugtay. Marka ma garan laanahay. Marka annaga gaalaba gartay Xuquuqul insaan uu gartay. Annaga Ilaahigii weyno waaxidka ahay, diintiisii sharafta badnay, weyninkiisii nebiga noogu soo dejiy, wanaaggii ma garan la'nahay. War aan isku xishoono oo dhiiggaan aan joojino oo dulmiga aan joojino oo qabiilkan waxaan ku ayidayna aan joojino. Nin walow man maata qaamat qiyaamatuhu, nebigaa yiri, man maata qaamat qiyaamatuhu. War ninkii dhinto qiyaamadiisa waa gashay. Aadan hadda hadduu dhinto godka galo, isla marka qiyaamadiisa waa gashay. Qabriga inaad dariishad jannaad looga furo, in dariishad naareed loogaga furo. Maxamuud sidoo kale, Xabiibo sidoo kale, Cabdi sidoo kale. Ninkii dhinto qiyaamadii dheereed maaha, qabriga laisu taagan yahay. Man maata qaamat qiyaamatuhu. Marka aan ilaashano, aan ilaashano aakhiradayna, aan ilaashano adduunka. Wanaagiisana wuxuu ku jiraa inaan dulmiga iska reebno oon dulmiga joojino. Diin xalaalaan ku dhalanay, islaamaan nahay. Isu yani lagama helo Soomaaliya oo kale, lama helo yani ummadaasoo dhan 100% ummada muslimka, isku afka, isku diinta. Ummadaha kale, Masar oo kale waa kaasa, meel walba kristaan iyo balaayo isku dhex jirto. Lubnaan fiiriya, kristaan, balaayo, budiista isla dhaqano, isla nolo, isku dhex jiro. Oo dowladdii Lubnaan fiiri, saddex dowlad ka koobanta, Shiico, Sunni iyo waxay ka koobanta kristaan aa loo qaybina, haddana way dhaqmooyaan. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, war Soomaaliyey, Ilaahay aan ka cabsano. Bir Shacbaana lagu jiraa, Ramadaana waa soo socdaa. Ilaahay aan ka cabsano, aan iswalaashano oo dowladda meel ha loogaga soo wada jeesto daalimada eh oona baabi'isay dal iyo dibadba, sharaftana naga qaaday, maalkii ummadda sii daldalayso. Waddanka xataa hadday geli lahayn waxay dhacaan waxun baa laga heli lahaa, waa la sii wadaa un. Waa u wada jeediin, dulmiyaa lagu taageeroyaa dadka qabashadiisa leh ama dadka le dadkaas qabashadooda, Aalimadoobe dadka qabashadiisa leh, wasaaradda dadka qabashadiisa leh, madaxweynaha dadka qabta oo Ilaahay ka cabsada oo runta sheega oo runtana u sheega. Taasaa isagana dantiisa ku jirtaay, dantaynana ku jirtaa. Reer Maylandna waxaan ku soo gabagabaynaa, walaaleyga waxaan ku soo gabagabaynaa, war dowladiina dhuuqsada. Oo madaxweynaha asagana Cabdicasiis waxaan leeyahay, doorashadaada qabso waqtiga dheer oo aadan sheegayo Ilaahay bisha shanaad, bisha shanaad, war bisha shanaad la gaarayo lama oga. Inta waxa jeeslo aadan maqli jiro, kuleelka lagu gubaa. Arrinka intuu kuusan yahay oo malaaqyadu ku rabaan oo shicibka ku rabaan oo ummaddu ku, war waxaaga qabso, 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 waxaaga Allah kula qabtee, qabso, Allah kula qabtee. Saasaan leeyahay, iswalaashaan leeyahay. Reer Mayland, Allah idinla qabtaan leeyahay. Cadowgiinani wixii muuqda iyo wixii qarsoonba Allah idinka dhacsado. Soomaali cadowgeeda wixii muuqda iyo wixii qarsoon Allah naga dhacsado. Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ahay, bersamaadkeena Ilaahu noo soo celi. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu adigaa boqore, bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu kumayaasha malaayiinta laga xoreeyey naarta oo yani albaabada jannada loo furiyo oo wanaagga oo xanuunada laga qaaday oo wax Shacbaanka yani fadligii, Ilaahu waxaa ka baryayaa inta wanaagga Ilaahay u qoraayo Shacbaanka Ilaah nagu daro, oo xumada Ilaahay ka tirtiraayo inta xumada loo qoraayo Ilaahay hanaga najeeyo. Waalidiintayna dhimatay, intayna dhintay, ehelkayna wixii naga dhintayna Allah u naxariisto, wax noo noolne Allah uga naxariisto. Soomaali meel wada joogtane gacan wada jirta Allah ka dhigo. Dowladdan faasidada eh Allah naga qabto. Hadday soo toosayso deg deg Allah kusoo toosiyo, hadday soo toosinaynin Ilaahay waa naga ogyahay, Ilaahay asagaa caalima sir wa akhfa asaga eh. Ilaahu deg deg noo dhaafiyo, midka khayr qabta Ilaahu noogugu bedel, adaa caadil eh. Wixii naga jira Soomaali Ilaahu caafi, muslimka wixii ka jira Ilaahu caafi, muslimka wixii dhibaataysan dhammaan, gaar ahaan Soomaali, wixii fakri iyo balaa iyo dhibaata Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu agoonta noo gargaar, Ilaahu garoobyada u gargaar, Ilaahu dhalinyarada iska wareersatayo shaqa la'aanta iyo murugada iyo isla isku buuqay Ilaahu noogu kaalmay dal iyo dibad. Wixii shaqa la'aan naga Ilaahu shaqa noo sii, weyno waaxidow. Ilaahu weyno waaxidow, baadiyihii roob la'aana naga haysatee, beledkana kulaalkaa ka batay, Ilaahu roobna sii. Ilaahu Soomaali roob sii, roobkaasoo beledkan ku qaboobo, baadiyuhuna beeraha ugu baxaan, Allah xoolaha u waraabaan, oo roobkaasoo roob aafana aan ahayn, roob khayraad Ilaahuna sii, adigaa boqore. Ilaahu muslimka meel kastoo joogo culeyska ka qaad, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gaablanta faraaruq u dhameey, Ilaahu idaacaddaa noo barakeey, ummadda kulmisay saa meeshan ugu kulminayne aan ugu kulanayne iskugu walaashanay. Ilaahu waadiga jannada Ilaahu noogu kulmi, Ilaahu noogu kulmi, Ilaahu noogu kulmi. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu maalinta adduunkan ka tegaynane Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig, Ilaahu maalin raalli naga tahay noogaga dhig. Wabilaahi towfiiq, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
If iyo aakhiro maalintan adduunkan ka tagayn, Ilaahow Rabbiyow, ma arkayse macnihii tawfiiqda nawaafaji, tawxiidka nagu dil.
Kelmadda ugu wanaagsan waa shahaadadeena annagoo haysana. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha ka siiyo. Kaasi waxa waa Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waanu mahadnaqaynaa, meelo fara badan buu taabtay Sheekh Maxamuud. Dadka kala duwan ee ma arkaysa labeenta Soomaaliyeed oo stuudiyahan rag iyo dumar ama lab iyo dhadig doonaya inay ka hadlaanna waanu soo dhawaynaynaa. Qof stuudiyahan loo diidayaaba iska yar ee ma arkaysa may iyo maxaa magaca siman dir iyo daaro digla oo mirifladan wadaag hawiye ee ma arkaysa dhammaan waxa weeye dal iyo dibad waan hadli karnaa.